Aadaad umahadsantihiin SNTV kasoo qaybgalkaan nagala soo qayb gasheen maanta shirkan halka aan ku qabanayna Muqdisho, Hotel Jazeera. Shirkan waxa uu daaran yahay dhammaystirka qorshihii qaran ee sagaalaad. Sidaad ka waraysaan, qorshaha qaran ee sagaalaad waa qorshe soo socday marka laga bilaabo 2020-kii ilaa iyo 2024-tii. Qorshahan sagaalaad waxay ahayd inuu dhammaado ama uu dhammaanaya, haddii Alla idmo, 2 December 2024-ta. Sidaad ka waraysaan, qorshahan wuxuu lahaa gundhig ama waxyaabaha la yidhaha baselineki. Kadib waxaa la sameeyey qiimeyn dhexe oo waa dhexe sanadkii horreyntiis aan qabanay. Qiimeynta dhexe ayaa waxaa ka soo baxay in aan dib ugu laabanno dadka saamileyda ka ah ama waxyaabaha stakeholderka la yidhaahdo, saamileydaas oo ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha ka midka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ama kuwan private sectorka la yidhaahdo. Taa marka waxay keentay marka inaan dib ula falgalno, waraysiya laga soo qaado, xoge laga soo ururiyo si loo dhammaystiro qorshaha qaran ee sagaalaad. Maanta halkan marka waxaan u joognaa in xogaha lagu ansixiyo, dib loogu fiiriyo. Waad aragteen dadkii stakeholderadii ka tirsanaa hay-adaha dawliga ah, hay-adahan dawliga ahayn iyo kuwii maamul goboleedyada halkan wada jooga maanta. Waqti badan ay geli doonaan reportkii iyo warbixinadii lasoo saaray. Kadibna insha Allah waxaan damacsannahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan halkaa kusoo gunaanadno, innagu marka usii gudbayno, sidaad ka warraysaan, qorshaha isbeddelka qaran ee aan rabno inaan launch garayno bishan dabeeqadeeda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, dhinaca dhaqaalaha muxuu ka taray qorshihii sagaalaad ee wasaaraddu waday?
Wallahi waxyaabo badan ayuu ka daray, inkastoo culaysyo badan ay jiraan xagga dhaqaalaha dowladda oo in badan aan ku tirsanayn bahda dadkan donorka ah ee caalamkeenna, deeqbixiyaasha caalamkeenna taageera aan ku tiirsannahay. Hase haatee wax badan ayuu naga hagay dhinaca haddii la yidhaha xagga wax soo saarka dhinaca la yidhaahdo, qorshooyin muuqda oo mug leh ayaa halkaas ku jiray. Waxaa kaleeto iyadana qayb ka ahaa dhinaca xasilinta oo wax badan iyadana qorshooyinka ay ku jireen iyadana.
Sameynta deegaameynta ee qayb ka ah barnaamijkan hadda maanta lasoo bandhigay iyo sidoo kale in dib u heshiisiin la sameeyo ama wadahadallo lagu sameeyo si loo dhaqan gelin lahaa, iyada naftirkeeda maxaa faa'iida oo bulshada ugu jira?
Arrintan environmentiga, tiirkan hadda lagu daray ee dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa markay timaaday waxaa lagu daray tiirkan environmentiga ama deegaanka. Aad ayuu muhiim u yahay tiirka. Waxaad ka waraysaan cimilada saameynta ay dalkani ku leedahay, haddii la yidhaahdo xagga abaaraha soo noqnoqday. Waxaad arkaysaan oo kale fatahaadaha hadda dhacaya ood aragtaan muhiimad badan u yeeshay tiirka. Marka wuxuu ka shaqayn doonaa marka inuu caqabadaha jira cimilada ah inuu bal wax badan ka taro, uu qorshooyin iyo istaraatiijiyado uu la yimaado, hanaan lagu yarayn karo inuu yimaado oo ama laga wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed si ay dhibkaa uga dhowrsan, haddii Alla idmo.
Marka barnaamijkan uu dhammaado December sanadkan 2024-ka, maxaa xigi doona marka?
Walaal, mahadsan tahay. Walaal, waxaa eegi doonaa markuu dhammaado, dowladdan Dan Qaran waxay go'aan ku gaartay in nidaamkan hadda socda, qorshahan socda, qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad uu bedeli doono qorshaha isbeddelka qaran. Qorshaha isbeddelka qaran ayaa looga gol leeyahay in bal habraacii loo isticmaalayey nidaamkii hore ama qorshihii hore ee horumarinta qaran in la bedelo. Sababta loo bedelana waxay tahay in xoogga la saaro dhinacan horumarinta dhaqaalaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laga isku tiirsanaan uu dalkan gaaro, wuxuuna ku gaari karaa kobcinta xagga dhaqaalaha. Taa aawadeed marka waxaa imaanaysa, walaalo, in laga shaqeeyo qaybtan wax soo saarka, waxa qaybtan la yidhahdo sectorka la yidhahdo productive sectorka. Waadna arki doontaan haddii alle mashaariic badan oo dhinaca focus gareynaya oo xoogga saari doona inuu mashruucan, qorshahan cusub ee isbeddelka qaran uu tiigsan doono, haddii Alla idmo.
Waayahay agaasime, adigoo soo koobaya, gabagabadii aan joognaa. Soomaaliya waxaa laga cafiyey deymihii lagu lahaa caalamku ka cafiyey. Isku filnaansho iyo in waddanka Soomaaliya kabkii la siin jiray uu ka gudbo ama deymihii la siin jiray uu ka gudbo ayaa la rajaynayaa. Bal ka warran marka, idinku qorshihiinu ma ku jiraa Sanadaha soo socda ama sanadka 2025-ka iyo dhammaadka sanadkan iyo sanadaha xiga?
Qorshaha isbeddelka qaran waa mid himiladiisu ay tahay kan gungaaridda sidii dalkan ugu yaraan uu wax badan isaga iskaga kaabi lahaa ama uu wax badan isaga uu dalkan iskaga caawin lahaa, uusan ugu tiirsanaan lahayn deeqbixiyaasha caalamka. Gundhiga qorshahan ayaaba sida ah, waana runtaa deyn cafintii lagu guulaystay iyo isbeddelkii iyo dalkan iyo dowladdan ay ka gaartay guulaha waa mid baraarujinaya, waa mid mar walbaahi kaabaya howlaha hadda socda. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay raalli kano, 5ta sane ee soo socota in qorshaha cusub uu wax badan ka dari doono xagga dhaqaalaha, inuu wax badan ka dari doono xagga amniga, inuu wax badan ka degi doono xagga deegaanka iyo weliba xagga arrimaha bulshada.